Kulan ay soo qaban qaabiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan iyo culimo udiin, waxaana lagu garab istaagay musharax madaxweyne Marwe Fowsiyo. Qaar ka mid ahi dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay xafladda ama kulankan ayaa goobta ka hadlay.
Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ahna hooyadii aan dhihi karno waxay tahay hooyadii ummadda waxaa waaye Soomaaliyeed, ayadoo ah aasaasihii jaamacaddii Hargeysa, ahna qofkii ugu horreeyey ee noqda wasiir, qof dumar ah oo noqda wasiirkii arrimaha dibadda, ahaydna ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee qof dumara noqda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo maantadan taageeridda musharaxad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin dalka. Waxa waaye haddana waxaan dhihi karaa waa markii ugu horreysay qof dumara oo u tartama xilka madaxtinimada dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaalana waxaan taariikhda ku xusi doonaa, insha Allahu tacala, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee qof dumara waddankan xilka qabata, xilka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala.
Marka ka fahmi ahaan runtii aadaan u taageersanahay Fowsiyo, waana qoftii koowaad ee soo noqota wasaaradda arrimaha dibadda xil ka soo qabatay. Haddana waxaan u rajeynayaa madaxweynaha mustaqbalka inay qaban doonto insha Allah. Aad baan u taageersana. Mahmaha waxaa jirta la yidhaahdo gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Runtii raggu ma aqaan meel ay ka keeneen gabar wax ma qaban karto, gabar siyaasadka ma qaban, ma hogaamin karto, gabar wax kasta oynan qabto way qaban kartaa. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah waynu kusoo bixi doontaa haddii loo hiiliyo hooyooyinka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Fawziya waxay u taagan tahay, muddo badanna u taagnayd, u shaqaynta dadkeeda, dumarka, carruurta iyo dhallinyarada. Markii jaamacadda aasaasaysay, dareenka ka yimi wuxuu ahaa in dhallinyarada waddanka tacliinta loogu dadaalo oo wax la baro si ay hadhow toolo qayb uga qaataan horumarinta iyo dubdhiska waddanka. Marka carruurta agoonta ah korinaysay, macnaheedu waxay ahayd in ay ka damqatay dhibaatadii ay ku jireen carruurta yaree agoonta ah ee dagaaladii kala dambeeyey waalidkooda ku waayey. Markii ay wasaaradda haysay arrimaha dibadda, waxaynu ognahay xidhiidhkii caalamka iyo waddankeenna heerku ahaa, iyo markii ay ka tagtay heerka uu gaadhay, iyo intii ay dadaal u gashay. Waxyaabahaasoo dhammi markaa waxay ka marakacayaan in maanta waddanku uu u baahan yahay Foosiya.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya, waxaan u dirayaa baaq ah in doorashada ay ka dhigin haweenka xildhibaanada ah, doorashada inaan ka dhigin doorashadii ka dhacda Somaliland. Gabdhaa u badnaa, bulshadu waa gabdhay u badan tahay, saa ay tahay hal gabar waa laga waayay ee soo baxda. Marka waxaan rajeynayaa markan in Fawziya u hiiliyaan. Annaga Fawziyana matali doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ragga iyagana waxaa leeyahay ma dulmanaa doontaa sida idinka noo dulmiseen, annaga idiinma dulmi doono. Fawziya u codeeya, waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda siiyaan, u hambeeyaan Fawziya, inay u hambeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan saas u leeyahay haweenka ummadda Soomaaliyeed 91-kii ilaa iyo maanta 2022-ka way ordayeen. Waxaa ordayay haween, ragga wuu isdilayay, meel buu meel xuna isla gaareen. Meel xunna waxaa daawey karta boog fiyaa, waxaa daawey kara nin daawo wato ayaa daawey kara. Fawziye waxay wadataa daawadii ummadda Soomaaliyeed ay wadataa.
Runtii galabta waxay noo tahay farxad weyn inaan halkan isugu imaano oo aan dhiirigelin iyo hambalyaba aan u dirno Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Marka aan aragno Singapore meesha ay maanta marayso oo aan ognahay inay gabar ka tahay madaxweyne, iyo sidoo kale Liberia oo intaasoo sano iyaga oo dagaalo iyo colaado ku jireen markii ay gabar madaxweyne u noqotay ka baxeen oo dhibaatadii ay ka saartay, iyo markaa aragno wadamada caalamka iyo xeerka maanta ay tiigsanayaan, runtii waxaa mudan in la jaro dabarka ah in haweenka aysan qaban karin xil. Marka waxaan garab taagannahay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Waddankeena 30 sano burbursan yahay. Ilmihii hooyooyinkii u shaqaynaya, hooyooyinkii inay meel kasta u diraan, badaha ku dhacayaan, bajaajyo u gaday. Hooyo waa raxmad, hooyo waa hooyga lagu soo hoydo. Foosiyo ha loo hiiliyo. Xildhibaanadaa la hadlaaya, naag kastaba hooyo waaye, ha loo hiiliyo. Dumarka maanta magaalada ayakaa u badan, inta ooynayso, inta ilmahooda dariiqyada ku baaba, inta badda qaaday, waxa u ordaayo ama u dagaalaya ama quutinaya waa hooyo. Maantana hooyaa rabnaa inaan waddanka u dhiibano. Soomaaliyay, Foosiya waa qof cadaalada, waa qof wadaniya, waa qof muslina oo soomaalinimada taqaano oo qabiilna aqoonin. Soomaaliya, Foosiya u hiiliya.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka mahadcelisay kulanka musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf, iyadoo ballanqaaday haddii ay guuleysato inay u istaagi doonto xuquuqda gobolka Banaadir.
Ku faraxsanahay inaan halkan galabta isugu nimi. Aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa. Fekerkan wiilal dhalinyaro ah baa keenay oo yiri waxaan rabnaa inaan iskaa garab taagno galabta, meel noo samee, aanu nimaadno oo kuugu mahadnaqno. Gabdhaha kasoo wada qayb galay aad baan idinka mahadnaqayaa. Soomaaliya, sida loo sheegay, in la dejiyey u baahan tahay xasilooni siyaasadeed, nabadgelyo, in dad qofku wuxuu xaq u leeya helo oo ah caafimaad, tacliin, nabadgelyo iyo horumar inuu helo. Qofka cashuurta bixinaya waa inuu helo wixii bulshada u baahnayd. Marka waxaynu u baahannahay helistu waa calaf, horta waa calaf oo Ilaahay qofku qoray baa madax ka noqonaya. Maanta 39 qof baad oo raga ayaanu nahay. Anigaa la tartamaya keligay haween. Mana islihi xataa haddaan waayo meel bay gaadheen gabdhihii Soomaaliyeed maanta. Berrito in badan baa isku soo dayeysa. Haddaan maanta anigu darbigii u jabiyey, berrito in badan baa imaan doonta insha Allah. Ugu yaraan shan baa marka dambe issharaxi doona. Waa isugu kay mid inaan helo iyo inaan waayo. Guul baynu gaadhnay, aad baan ugu faraxsanahay inaan dadka la mid nahay. Haddii aad adigu tallaabo qaaddood isku kalsoonaato, tiraahdo waxaasaan qaban karaa, waad qaban kartaa.
Musharax Fowsiyo waa haweeneydii ugu horeysay ee ku dhiiratay inay tartan la gasho in ka badan 30 rag oo musharaxiin ah, kuwaasoo u taagan inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.